Jaءa fi الصaxiixayn min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canh ana الnabiya sala allahu calayh wasalama qaal: yataqaarabu alzamaan wayanqus alcamal wayulqa shux. Xilligaa isu dhadhowaan doona. Taqaarubu zamaanka ahlucilmigu tafaasiir dhowray saareen. Waxaa ka mid ah taqaarubu zamaanka in lagu macneeyey in wakhtiga barakada laga qaadi doono, ilaa riwaayadka qaar ay sheegeen inay sanadii noqoto fatakuunu asanatu kashahr washahr wa takuunu shahru kalusbuuc, oo barakadii laga qaado oo wixii shalay ku soo maray la halmaamo oo waryow Ramadaan shalow ahaaye goormuu haddana yimid. Taqaarubu zamaan qad yakuunu xisiyan wa qad yakuunu macnawiyan. Wayulqa shux. Xadiidka waxaa ku jirtay yataqaarabu azamaan wayanqusu alcamal. Xadiidkan cajaa'ib buu leeyahay. Wa min cajaa'ibihi waxaa ka mid ah wuxuu nebigu sheegay calayhi asalaatu wasalaam, cayaanan baa loo arkaa, waa calamun min aclaami nubuwa calayhi asalaatu wassalaam. Xilligii barakadiiba laga qaaday oo cimrigii barakadiiba laga qaaday. In laga qaaday waxaan tusaale u bixinayaa nabiga calayhi asalaatu wasalaam xajat alwadaac, yowmu naxr, wuxuu sameeyey inta tuurtay dhagaxii oo gowracay oo gacantiisa ku gowracay oo uu nebigu tawaafay oo uu xiirtay qabla zawaal. Maanta qofkii xajka tagaa tegay laa yumkin asesha. Qofka ugu fiican baa laga yaabaa inuu xiirashada iyo gowraca sameeyo hadduu samayn karo, ama dhagaxa tuurto yaa laga yaabaa. Laakiin inta gowraca sameeyo oo dhagaxii tuurto oo uu tago Mako oo soo tawaafo, inuu qabla zawaal Mino yimaado laa yumkin, baciid ba sheekh. Waxay daliil u tahay barakadii baa tagtay sheekh, maa fi baraka. Qofka waxaa laga yaabaa dadka horeeto kutubta cilmiga ah inay ku akhrin jireen maa bayna alduhr waalcasr. Shaykhu Islaam Ibnu Taymiya raxmat ullaahi calayh nin baa u yimid, ka yimid meel yaa Waasit oo ka mid ahaa qudaadii Shaaficiyada. Markaasaa wuxuu weydiiyey masalo ku saabsan caqaa'ida. Wuxuu ku yidhi: waxaan kaa dalbayaa inaad ii qorto caqaa'idii ahlu sunnaha ay ka tageen ee salafka ummadda ay ku ijmaaceen. Markaasuu ku yidhi: waxaad ii timaadaa casarka dabadiis. Kitaabkaa wuxuu qoray maa bayna alduhri waalcasr. Alcallaamatu Ibnulqayim raxmat ullaahi calayh fii kitaabihi Zaadi almacaad fii hadyi khayr alcibaad wuxuu qoray isagoo safara, kutubna ma haysan, maraajicna ma haysan. Wahaakada Ibnu Taymiya raxmat ullah calayh. Laakiin al'aan ma fi baraka. Yataqaarabu azamaan wayanqusu alcamal. Dadka maanta camalkii naqsi baa ka galay, daacaadkii waa ka shuqloobeen. Inshaqaluu can alaakhirati biaddunya wa farixuu bilxayaati addunya, wama alxayaatu addunya fi alaakhirati ila mataac. Addunya la aaday oo way yarta inaad aragto dad cibaadaysanaya oo masaajidda camiraya oo Ilaahay ku xiran subxaana wa tacaala oo tacallaqat quluubuhum bibuyuuti illaahi caza wajal. Warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajid, bashir almashaa'iina fi aldulami ila almasaajidi binnuuri attaami yowma alqiyaama, xadiid Burayda cinda Tabaraani. Dadka marka quluubtoodii waxay ka durugtay taacada Ilaahay. Wayanqusu alcamal, wa fii lafdin wayaqilu alcamal wayulqa shuxu. Bakhaylnimadii baa la tuuraya oo waxaa lagu tuurayaa quluubtii dadka. Alxaafid Ibnu Xajar raximah allah wuxuu odhanayaa: xataa yabkhala alcaalimu bicilmih wa xataa yabkhala saaxibu sinaacati bisinaacatih. Qof kasta wuxuu ku bakhaylaya. Kii xoolaha haystay xooluhu ceshanaya, sadaqaysan maayo, silatu raxim ka samayn maayo, qaraabo ma yaqaano, qofkaana miskiina ma yaqaano, xoolihii buu ku dheggan yahay, yaxris calayh. Kii cilmiga lahaa cilmigii farow ka qaaday, laa yuballiq can illaah wa can rasuuli illaah calayhi salaatu wassalaam. Waxaan ka arkaynaa sheekh masaajideenna xalaqaadka cilmigaa ee ka socda masaajidda intee la egyihiin? Waa qilatun wa qaliil. Dadka ku taxan intee la egyihiin? Waa qaliiluun, aad bay u yihiin. Waxay daliil u tahay marka Yacnii qof kasta inuu ku bakhaylay wixiisi. Kii ardayga ahaa wuxuu ku bakhaylay ardaynimadiisi.